Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambayn go'aansaday inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar xooggan oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed meeshii ugu adkeed ay kala gaareen. Lafta Gareenna uu ku dhaartay inuusan imaan doonin magaalada Muqdisho. Haddaba ma wax qarsoon ayaa jira oo inta bannaanka taalla aan ahayn? Waxaan faahfaahin doonaa safarka Xasan Sheikha Baydhabo iyo sidoo kale halka qodob ee uu ku taagan yahay hogaamiye Cabdicasiis. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac TikTok iyo wasiirro kale oo ku sii jeeda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo kale oo saacada ka hor laga diray lagana ambabixiyo garoonka Aadan Cadde, kuwaasoo ka degay Baraawe. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose lagula dagaalamayo Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo yidhi innagaa la wareegayna garoonka Baraawe, ciidankana waan dirnay. Xiisad aan qurux badnayn iyo saasaan colaadeed oo ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Warka ka soo baxay taliyaha ciidanka qaybta 60aad Xasan Baydhabo iyo fariinta uu diray ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Wararkeenna kale ee aan muuqaalkan ku faahfaahi doonno waxaa ugu waaweyn guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo la soo warinayo in go'aan laga gaaray xilkiisa. See wax u jiraan haddaba Xasan Sheekh oo saddex dhinac lagu wado xilka inuu ka qaado iyo sababta loo cuskaday ayaan faahfaahi doonnaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonnaa qaybtan daawadayaal. Dadka Soomaaliyeed gaarsiiya wararkan dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku dheggan hal qodob oo keliya. Halkaas qodob ayaa lagu sheegay inuu yahay inuu ku imaan karo magaalada Muqdisho haddii la fuliyo. Waana qodobka ah marka Xasan Sheekh uu isku keeno hogaamiyaasha kale saddexda magaalada Muqdisho markay yimaadaan, xitaa markaas inuu qiil heli karo. Laakiin wixii ka horraysa uusan qaadan karin go'aan uu ku tegayo magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Ra'iisul Wasaare Xamsa loo diray, waa ku soo guuldarraystay. Aadamadoobaa la diray, waa ku guuldarraystay. Taliya Shubaa la diray, isagoo weli go'aankiisa natiijo lagama hayo. Xiisadda marka siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyadoo ay cirkiis ku shareertay ayaa warar cusub waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu Baydhabo tago. Safarka la soo wariyey in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo Koonfur Galbeed ayaa yimid kadib markii uu la kulmay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, wuxuuna u sheegay in haddii Lafta Gareen uusan imaan Muqdisho uu isagoo Xasan Sheekh tegi doono Baydhabo. Dhinaca kale waxaa la soo wariyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu diyaarad qaasa ka qaato garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Lafta Gareen hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuusan ku kalsoonayn magaalada Muqdisho, ayna suurtagal tahay inuu dowladda Soomaaliya kala kulmo afduub. Sidaa daraaddeed in magaalada Kismaayo abadhow Samareeb laysugu geeyo shirka madasha. Arrintan ayaana sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dhinacyada. Waxaa fadeexad abuuray hadal ka soo yeeray agaasimaha wasaaradda duulista Soomaaliya Bashiir Macallin, nin lagu magacaabo oo qaraabo dhow la ah madaxweynaha. Bashiir ayaa taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya. Waa Bashiir ayaa dadkii taageeray joogitaanka ciidanka Itoobiya ku tilmaamay carruur ay dhaleen Itoobiyaanku, kuwaas oo deegaankaasi ku tarmay laguna abuuray tan iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu tago Baydhabo, muxuu ka galaa? Madaxa meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Natiijo la'aan miyuu kala soo kulmi doonaa? Ma guul ayaa laga gaari doonaa? Waa su'aasha taagan. Iyo sidoo kale Doodaha iminka leesdhaafsanayo lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Xasan ayaa qaatay go'aan qaraar kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay go'aankii ugu adkaa uu ka qaadanayo hogaamiyaasha gobollada. Maduulaan iyo dagaal ayaa lagu wajahayaa mase diblomaasiyad kale? Su'aalaha taagan ayay qayb ka tahay. Dhanka kale, markii aynu eegno dowladda Soomaaliya, xiisadda ma iyadaa uga sii daraysa mase xal ayay raadinaysaa? Soo saasaan colaadeed ma ahan ciidanka lagu sii daadguraynayo magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose ee caasimadda Koonfur Galbeed. Siday ku suuragelaysaa mididii aan kugu qali lahaa Baraawe ayaan geynayaa, adiguna Muqdisho imow? Kalsooni ma ka imaan kartaa meeshan? Su'aalaha taagan iyo doodaha wax layska weydiinayo ayay arrintaasi qayb ka tahay. Lafta Gareen ma diidi doonaa in magaalada Baydhabo uu tago Madaxweyne Xasan, mise waa soo dhowey doonaa? Su'aalaha kale tagan ayay qayb ka tahay. Dhanka kale, maalinta berrita wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirro kale uu hogaaminayo ayaa tegi doona magaalada Baraawe, sida wararku nagu soo gaarayaan, haddii aysan wax isbedelin weeyaan oo aan dib loo dhigin, xiisaddana aan looga sii darin oo xal nabadeed la raadiyo. Sida ay muujinayaan warbixinnada soo baxaya, wasiirka gaashaandhigga ayaa u tegaya magaalada Baraawe diyaarinta ciidamo loogu talagalay inay la wareegaan guud ahaan Baraawe, garoonka diyaaradaha iyo magaalada oo dhan, si aysan saamayn ugu yeelan Koonfur Galbeed. Waa saasaan colaadeed oo cad oo aan geed loogu gaban ayay leeyihiin reer Koonfur Galbeed. Taasi waxay ka dhigan tahay dooduhu inay culayskooda leeyihiin, sidoo kale inay jiraan isku dayo xooggan kuwaas oo laga yaabo in tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay qaadayso ay uga sii daraan go'aanada la sugayo. Wasiir Jaamac haddii uu tago Baraawe, maxaa laga fila karaa? Waa su'aalaha taagan ee la isweydiinayo. Ma la dhihi doonaa guuldarro iyo gaboodfal ayaa lala kulmi doonaa, mise madaxweynaha Soomaaliya haddiiba uu tegaya Baydhabo oo hadda warka suuqa ku jira in soo gaaro uu sax yahay, soo lagama baaqsan karin in Baraawe la geeyo ciidamo? Soo lagama baaqsan karin in duulaan la qaado, iyadoo aan ognahay heerka la kala joogo iyo sidoo kale awoodaha muhiimka, wallow ay jiraan isku dayo iyo aragtiyo la isdhaafsanayo? Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya wada tashiyadii ugu dambeeyey uu soo gebagabeeyey, sida inuu la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka oo xalay kulankii ugu weynaa uu dhacay oo Aadan Madoobe uu ka qayb galay oo Xamse uu goobjoog ka ahaa. Sidoo kale in madaxweynuhu si gaara ula kulmay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, una sheegay inay muhiim tahay in la qaato go'aano qaraar iyo sidoo kale fariimo ka duwan kuwii hore. Sidoo kale in madaxweynuhu uu dhegaystay taleefanno dhinacyo kala duwan oo reer Koonfur Galbeeda oo taladu ay kala dhexaysay oo siyaasiyiin iyo xildhibaano isugu jiray. Haddana waxaa muuqanaya wax natiija inaan la gaarin guud ahaanba, waana sabab caddaynaysa in aysan arrinta Koonfur Galbeed iyo saasaantaydu noqon doonin mid si caadila ama si cadaalada u dhacda, wallow dad badan ay isweydiinayaan doodaha ka imaan kara. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa, wararkeena kale ayaansan eegaynaa. Intaanan aadin Xasan Baydhabo, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay isaguna go'aan qaraar oo uu ku sheegay in uu Koonfur Galbeedna kula shaqaynayo shaqadii loo diray ee taliska xooggana uu qabanayo. Sidaa daraaddeed wixii loo diray wax ka duwan uusan qaban doonin, siduu hadal ku dhiga weeyaane. Bal dhanka kale aynu eegno hogaamiyaashii kale, maxaa laga warhayaa? Dadku Koonfur Galbeed oo kaliya ayay ku mashquulsan yihiin. Intayse wax u marayaan Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, Qoorqoor? Iyaga ma lagu qanciyey inay yimaadaan Muqdisho? Doodaha taagan ayay qayb ka tahay. Haddaba Lafta Gareen isagu wuxuu ku soo aaday xilli Itoobiyaanku ay ku xooggan yihiin Koonfur Galbeed. Sidoo kale Lafta Gareen Waxaa loo arkaa ninka maanta ugu dhow mucaaradka, gaar ahaan Nabad iyo Nolol, inuu yahay, waana sababta si gaara loogu beegsanayo. Sababtay tahay Axmed Madoobe waxaa la aaminsan yahay inuusan Farmaajo aadi karin, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena inaysan Xasan ka tegi karin, inkastoo aan la ogeyn meesha sida dhabta ay u jiraan. Laakiin ninka hadda 100% la aaminsan yahay inuu la jiro Farmaajo, Qatar uu tegey, Turkiga kula kulmay, heshiisyo la soo galay, inuu kursigan sii joogana ay sidoo kale Farmaajo muhiim u tahay, waa Lafta Gareen, waana ninka la wajahayo. Haddaba Axmed Madoobe weli dibadduu ka maqan yahay, ayuu ku maqan yahay. Cali Guudlaawe Shabeellada Dhexuu joogaa isaguna, Qoorqoorna sidoo kale. Sida marka hadda muuqanaysa, waxaa suuragala beegsiga Koonfur Galbeed lagu hayo iyo duulaanka lagu qaadayo iyo tallaabooyinka lagu wajahayo inay jid u furto ama dhabo u furto hogaamiyaasha gobollada. Xasan Sheekh inkastoo ka cararayo isdoorashada Lafta Gareen inuu isdoorto, doorashadii qof iyo codkee lasoo dhiraandhiriyana hal bacaad lagu liso uu ka dhigo barqacad, haddana waxaa muuqanaya in go'aanada kale ay yihiin kuwo markaasi lagu wajihi karo dhinacyo kale. Qodobkeenna ugu dambeeya, taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala Koonfur Galbeed ayaa yidhi ciidamo gaara ayaan ku wareejinay garoonka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee caasimadda Koonfur Galbeed. Bal marka hore khudbaddiisa la dhegeysta iyo hanjabaad.
Dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed kulligood waa ciidan anaga iyo hoos imaanaya waay. Ciidanka yaga niman dhalinyaro ah oo fudfudud oo cadowga maaragtay gaafureeg ka suubinaya ama horeyna ugu guulaystay kana guulaysan doono ayaa ciidan yaraaday oo meesha maaragtay aan horin ururka 68aad ka tirsan ayaa meesha ka soo bixinay. Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaan ku wareejinay dhufayskaas. Sidaas ayay uga howlgalayaan ayadoo laga fiiriyey amniga airportka si maaragtay airportka aan adow ugu soo dhowaanin. Ujeedkana intaasay ahayd. Dadka borobagandada naga samaynaya oo leh saasay yeeleen, dhiibta lixdamaad saasay yeeshay, hebelkaas saasaa yeeshay, saasaa yeelay, Xasan Baydhabo saasaa yeelay, generaalkaa saa sameeyey. Cabdicasiis sawirkiis maxaa u qaadataa leeyi? Cabdicasiis waa walaalkay. Cabdicasiis ka hor, dowladnimo ka hor ayaa walaalo ahayd. Haddaan qaatay, maxaan hadleeyey? Maxaa iga hallaabay? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa aniga meesha laga xukumana waan aqaanaa, cidda ehelad iyo anag waa ogahay, cid aan maaragtay aan ku xadgudbay na ma jirto. Qaabka maaragtay aan la sheegaayo oo maaragtay wasaaradda iyo dhulkaa lala wareegayo waa been, arran been waay, arran barbaganda waay. Aniga taliska dhibta lixdamaad ayaan anigu taliya u ahay. Dowlad aan diiday iyo mid aan mucaaraday iyo mid aan dhibaateeyey midna ma jirto. Khawaariijta la dagaalankeeda ayaan ku forarnaa, ayadaasaan ku mashquulsannahay, hawsheennana waan haysanaa, qaabkii nalooga talagalay oo qaranka Soomaaliyeed nooga talagalayna waan haysanaa. Cid aan dhibaataynay iyo cid aan dhibaatayn doono midna ma jiri doonto. Waxaan rabaa dadka borbagandiisyaalka ah oo le maaragtay Etoobiyaan ay noqdeen iyo hebelkaabay noqdeen meelaha kaga sheekeeya, war Etoobiyaan ma nihin. Idinka oo Soomaaliba aan ahayna, anigu Soomaali ahayn, Soomaalinimo anay naga bilaabataa. Haddii qoomiyad la yidhaahtaa inaad tidhaahdaan qaabkaas naga fadhiisaan waa nasiib darro, wa inteeda leeg waay. Aniga hadalkayga waa soo gaabin doonaa. Soomaali baan nahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay. Abtirsiimaday markaan akriyo, taliyaha qaybta lixdamaad baan nahay. Wax dhibaato ah oo ceeb ah Soomaaliyana u keeni mayno. Tan kale, shaqada aan hadda hayno iyo booska anigu aan joogno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan la shaqayno, dowladdaan uga og inaan wada shaqayno oo isgarabsano, dowladdaan nagu ogey. Ha la shaqaynina idinkaa idinka soo baxdo, ha la shaqaynina Idinkaa idinka soo baxdo, laakiin ka hor awaamiirtaasaan qabnaa, yaa haysanaa. Koonfur Galbeed baan la shaqaynaynaa, isgarabsanaynaa, khawaariijta la dagaalankeeda ayaan isu garabsanaynaa. Xaalkeenana waa sidaas. Ciddii maarata wax buunbuuninayso, Soomaali baana, habeenna Soomaali baana, maalinna Soomaali baana, Generaal baanahay, political boss baanahay. Siyaasad marka haddii loo baahdo waa gelaya, laakiin qaabkaan u galaya ma aha qaab qabyaaladaysan ma aha. Waxaad ogaataan dadka barbagandiistayaalka oo barbagaanka wada ha naga joojiyaan, yaana laku halayna, yaana laku humaynin. Qawaariishaan la dagaalanaa, jidkii nalooga talagalay waa haysanaa. Waxaa nala ka xukumaa seerjitaa, nala ka xukumaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka dhulka iyo wasaaradda nala ka xukumaa. Xaalkeenana waa kaas. Sheegis uma baahno, jid toosan waay.